Soomaaliya tegaysaa. Soomaaliya markay tagto, waxay recruit ku samaynaysaa oo create garaynaysaa oo lacag siinaysaa dhakhaatiir. Waxay recruit garaynaysaa dumar. Waxay dumarka sirta inta badan, inkastoo dee waxyaabaha domestic ka baxa, laakiin dumarka markii lacag la siiyo ama iyo raggaba, adhidaasma rag iyo dumar ma kala waxay create garaynaysaa shaqaalo ayay create garaynaysaa. Hana Abuukar marka iyo marketkan ay ku jirto maaha market ay, ma garanaysaa, ilmihii intay soo qabataa, iyada gacanta kusoo qabato oy xaddo, oy diyaaro saarto oo Yurub la geeyo ilmihii la qalaya maaha. Ilmaha waddanka gudihiisa iyo tuulooyinka gudahoodaa lagu qalayaa. How many kids, ilmo Soomaaliyeed oo aan miidiyahan iyo Facebookan iyo idaacadahan access aan u haysanin oo la xaday oo la waayay, geeri iyo nololna aanan arrinta ayada aan lagu ogeyn, ilmaha aan lagu ogeyn iyo familiga? Dhegaysta. Hana Abuukar suuqa weyne kor saaran ma ogiyo, suuqan hoose ayadaa create garanayso. Dumar bay lacag siinaysaa, rag, ma garanaysaa, nurse yaa lacag la siinayaa. Waxaa weye waa la create garaynayaa. Lama rabo in la xado 10 ilmood oo attentionka Soomaaliya oo dhan siinaya lama xaday. Hadalkaygaadu dhegaysto. Waxaa jiro internetkan haddaan isticmaalayno ee haddaa isticmaalaysaan iyo kombiyuutaradana hadda isticmaalaysaan. Waxaa jiro suuq la yidhaahdo ama internet la yidhaahdo deep web ama, I mean, dark web waxa loo yaqaano. Deep webkaas ama dark webkaasi dowladda ma kantaroosho. Hadday isku daydo inay kantaroshana, ma kantarooli karto. Dark webkaasi kolkii hore ee la sameynayey waxaa sameeyey sirdoonkan la yidhaahdo CIA da. Sirdoonkan CIA da Maraykanka ayaa sameeyey. Sababta loo sameeyaa waxay tahay in ninka sirdoonka ah ee CIA da ah ee joogo, ma garanaysaa, waddamo dictator joogo oo ama North Korea ama waddamada Ruushiyada Maraykanka dagaalaya joogo, si anonymous intuu u noqdo, ma garanaysaa, ama, ma garanaysaa, aan la ogaanin ay xogta isugu gudbiyaan. Dhegaysta, xogta intay isugu gudbiyaan, aan haddii la dabagalo oo ay sirdoonka Russia ogaadaan internetkan qofkan sirtaa u gudbiyey Maraykan CIA diisa, hadday intay dabagalaan isku dayaan sirdoonka Russia aana heli karin. Naqshadda marka hore dark webkan aan deep webkan loo sameeyey ayaa kaas ah. Sirdoonka adduunka isticmaali jira. Qofkaa soo jooga Russia, Mooska dhex fadhiyo, ayuu xogta shuucida ama dowladihii shuuciga xogta intuu aruuriyo yuu sii deynayaa, ma garanaysaa, uu gudbinaya xogta CIA da u gudbinaya. Then Starbuckskan uu fadhiyaa ama meeshan coffeega ama hotelkan jooga. Sirdoonka waddankan hadday isku dayaan qofkan kombyuutarkan xogtan gudbiyey inay helaan, ma heli karaan. Naqshadda ugu horraysee dark webkaa loo sameeyey noocaasi. Then CIA say arrintaa u cover garayso, dadkii isaga fasaxday arrintii. Marka dark webkan marka waxaa lagu kala gataa drugska, xubnaha bili'aadanka, waxyaabaha aan suuqan caadiga ogoleen oo dhan yaa lagu kala gataa. Dadka haddii inaad qof dishid aad rabtid oo waddan heblaayo aad rabtid inaad qof ka dishid, dadaa isticmaalayo lacagta waxaa lacagaa lagu kala lacagta waxaa la bitcoin waxa la dhaho yaa lagu kala gataa. Marka cash ma isticmaalaysid, kaarkaaga ma isticmaalaysid, waxaa isticmaalaysaa waxaa la yidhahda bitcoinka. Waxaa lagu kala gadanayaa suuqa madow oo dhan, waxaa lagu gadoo dhan qoryaha. Maxaad u malaynaysaa qaabka hubka ay Soomaaliya ku tagaan iyo waddamada Africa? Because internetkan caadiga Google haddaad gelisid oo search garaysid qoryaa rabaa inaan gato, ma galan karto. Maraykankan iyo Raashiyadan hubka gadaya intaad iska wacdo hub baan rabaa, kaama gadayaan. Naqshadaha warlordada caalamka, argagixisada, TNT-gan bamkan ay qarxiso iyo suntan ay dadka ku qara, waxa lagu kala gato waa dark webkaas. Meeshaa dark webka la dhaho ama deep webka la dhaho lagu kala gataa. Haddaada ogeyn hadda baro, waa cashir. Marka suuqa ugu muhiimsan ee hadda la isticmaalo waa xubnaha.
Dadkii Yurub iyo Amerika jooga keliyihii baa wada duqeeyey. Khamrigan ay cabbaayaan, drugs-kana isticmaalaan, keliyaha marka wada duqeeyey. Dadka Yurub degan iyo dadka Maraykan degan keliyaha duqeey. Haddii hadda aniga isbitaalka Maraykanka aan tago oo dhoo kelidayda in layga beddelaan rabaa, waa lay qoraa, liisaa lay gelinaa. Waxaa iga horeynaysa intaasoo kun oo qof. Yaa la sugaa in qof uu dhinto, donor ah, qof donor ah oo ma garanaysaa saxiixay oo yidhi haddii lacalla aniga aan dhinto oo accident aan ku dhinto anoo aan xanuun u dhimanin, kelidayda qof muwaadin kale ha la siiyo. Arrintaana marka way adag tahay. Marka arrintaasi way adag tahay oo wakhti dheer bay qaataa. Dad badan baa liis ku jiro xanuunsan. Marka shortcut bay maraan dadkan. Shortcut waxaa la yidhaha waddadaas ma ogayo, waddo kaloo ka duwan ayay maraan oy ku raadsadaan kelida ku raadsadaan. Waa suuqan madow wey. Suuqan marka waa very expensive, waa very secretive, macnaha wax oo sirtooda qarsoon tahay weeye. Hana Abuukar iyo dad badan oo kale fara badan oo Soomaaliya ku jiro. Hargeysuu ka jiraa, Xamaruu ka jiraa, meel buu ka jiraa. Marka Hana somehow, some reason waa fashilantay. Cid fashilisa garan maayo, suuqeeda qaabu ku fashilma garan maayo, laakiin indhihii Soomaalida oo dhan yaa gabadhaas soo aaday. Marka waxaa la marka qof anoo kaleoo Soomaaliya iyo adoo kaleoo Soomaaliya, iska Soomaali baan nahay, wax domestic-ga caadiga localka len garanaynaa inaa heblaayo ku tufno, hebel ku tufno, iska dhigdhigno, suuqa tagno, suuqa Soomaalida tagno, ka cunteenno, hilbaare cunno, hilibgeel cunno, annaga le Farmaajo wuxuu yidhi, inamaka maxay tiri, waxayba noocaas. Laakiin dumarkaas Soomaaliyeed, inkastoo ragga dee ragga Soomaalida gabar yar oo caddaane oo British oo dhex dhuuban ma heli karno. Haddaan hadda dabcan naag caddaana inaan guursadaan oo duqbulowe oo ajnabi, maama weyn oo caddaane oo dadkii ma garanaysaa ee magaaladii ay deganeed iyo society-ga ay ku dhex nooleed nacay yaa iska aadaya. Waa habar asaasiqdo caddaane ama tu buuran oo nolosha nacday oon qabaysanin oo madow caddaane yaa madowga soo raasta. Gabdhaha caddaanka ah ee wax bartay ee dhexda dhuuban ee Britishka ah, aniga Afrikaanka waxaa weeye waa qosol fake baa la ii samaynaya, waa laiga soconaya. Qosol fake yaa la ii samaynaya, waa laga soconaya, because of ninkaygan madow gabadha Britishka waxbay igu fali mayso. Waa xaqiiq jirta wey Yurub iyo America. Laakiin ragga caddaanka they are on mission, mission ku jiraan. Missionkaasi inay kan ku gaaraan bay rabaan. Hadalkayga dhegeysta. Mission ay ku jiraan sida hadda arrintan oo kaleeto. Missionkaasi marka waxaa weeye keliyahan in lala baxo, in suuqa madow lagu baayaco, in la raadiyo waddan aan sirdoonkiisa aad u dhisnayn, waddan aan nabadgelyadiisa ma garanaysaa aan aad u wanaagsanayn, waddan aan laysu tixraacin. Taas carruurtana keliyahooda Yurub bay ka buuxaan. Idinku ma ogodiin Soomaaliya keliyihii carruurta Soomaaliyeed oo dhan waxay ka buuxaan Yurub iyo Maraykan. Dhegaysta marka hadalkan aad u dhegaysta. Ninkaa caddaanka ee Hanaa Abuukar guursaday waa nin dhallinyara weeye, British caddaane, wax bartay, aqoon-yahane. Ma uusa ma rabo inuu ilmo ka dhalo naagtan. Hiro war inuu ilmo ka dhalo oo ilmo u dhasho ma doonayo. Isbitaalku tegayaa, waa soo tolayaa, ma mirihiisii iyo biyihiisii wax dhalay oo dhan buu isbitaalka tagayaa, waa isqalayaa, waa iska bixinayaa, freezer wuu freeze garaysanayaa. Waa wuxuu leeyahay xididka wax dhalo hale waa la iska jaraa. Gabdhaha dhakhaatiirta dhan way garanayaan, dadka dhakhaatiirta isbitaalkay tagayaan, xiniyihiisuu qalayaa, macnaha xididka ilmaha keenaya, ilmaha dhalayo yuu kala jarayaa, wuu kala xirayaa, meel baa lagu xiraya. 5 sano, 2 sanaa rabaa buu la yarbadaya kan inuu qaadanaya, waa la iskala noolaanaya qofta. Laakiin he is on mission, mission buu ku jiraa. Missionkaasi waa maxay? In macnaha suuqan madow ee dark, macnaha deep web ama dark webka la yidhaahdo, in keliya ay ku baayacaan. Waa jirtaa keliya ku baayacaan keliya lagu. Marka sheekadaasi inaad Google gashaan ama YouTube gashaan oo si fiican u fahantaan. Mar aniga af Soomaaliya hadda ku sheegay, waxaan ku noqonayaa Soomaaliya marka iyo qaabka kelidan uga soo baxayso iyo qaabka ma garanaysa hawshaan missionkan accomplish looga dhigayo. Hana Abuukaroo kaleeto, inkastoo hadda baaritaana ku socdo, dee weli dembigiiba aan lagu caddeyn, Ilaa inta hadda lagu caddayn doonana ay tahay qof innocent, laakiin markii lagu caddeeyo xukun uu ku dhici doono inay arrintan istaagto. Soomaaliya hadda la qaylinayso. Waxaa la samaynaya Hana Abukar oo kaleeto, ninkan caddaanka, maadaama ay local tahay oo Soomaali tahay oo dalkii Soomaaliya ay u dhalatay, wuu isticmaalayaa. So asaga tegi maayo, loogaan maayo asaga. Internetkii iyo bitcoinkii iyo dhaqaalihii iyo internetkii qaabkii loogu kala gadi lahaa dhan ninkan caddaankaa samaynaya. Gabadhan lacag baa loo dhiibaya, 20,000, $30,000 ama 40,000, $50,000 baa loo dhiibaya. Xamar oo kalea la tegayaa, waxaa la raadinayaa nin qalliinka yaqaano, ama Carab ha ahaado ama Turkish ha ahaado ama whatever ha wuxuu doon ahaado, laakiin nin yaqaano xubnahan garanayo yaa la raadinaya. Soomaaliya oo kaleeto ama caadi uga deganaya, wuxuu leeyahay hay-adda MSF ama hay-adaha, magaranaysaa, United Nationka, WFP, hay-adda caafimaadka boorka len yaa la shaqaynaya. Waxan waa silsilad xiran oo isla socoto wey. Waxaa weeye voluntarily buu saxiixaya qofkan ama si private buu u tegaya. Waxaa la diyaarinayaa, dhegayso, waxaa la diyaarinayaa dumar ilmaha soo afduuba oo xaafadda wareego ama meelaha wareego. Meelaha waxaa la raadinaya qofku ka dhibaataysan yahay ee ilmaha badan haysto, ee toddobada shanta haysto, ee kala garanayna hebelaaye iyo hebel inuu xalay soo hoyday ama seexday aan garanayn yaa la raadinayaa oo la dabagelaya. Ma garata? Waa sahmin, waa la baxayaa. Marka waxaa la samaynayaa marka qalabkii iyo wixii qaliinka lagu samaynayey, irbadii suuxinta, wixii o dhan waa la diyaarsanayaa. Lama rabo 10 keliya, lama rabo 100 keliya ina looma baahno. Suuqa dark webka waxaa la geliyey saddex keli baa loo baahanya, saddex keli oo min $250,000 qof dhimanaya uu bixinaya oo taajira, ilmihiisa xanuunsan yahay, they will pay. Dhegaysta, waxaasoo dhan waa la bixinaya. Markas leenkan waxaa la xirayaa dumar Soomaaliya oo ilmaha soo afduubo iyo rag Soomaaliya ilmaha soo afduubo. Recruitkaasaa la sameynaa. Dhakhtarkan oo si casriyeysan oo magaranaysaa ee farsamaysan Soomaaliya ku galay asna waa joogaa. Meesha qaliinka lagu samayn lahaa, ilmaha kelida looga bixin lahaa, yaa la hagaajinayaa. Midda marka ugu fiican ama ugu daran ee magaranaysaay ee very very loo baahan yahay in la dabagalo, lagu qabto, lagu caddeeyo, lagu helo, ee waddamada hormaran ee ku helaan, waxaa weeye kelidan markay ka baxayso dalka. Hadalkaygaad dhegeysta. Kelidan markay ka baxayso dalka, whatever dalka weeyaan, ila kelidii ilmihii waa la qalay, frigeria waxbaa la dhex geliya loogu talagalay, way freeze garaysan tahay, way hagaajisan tahay. Waxaa loo baahan inay waddanka intay ka baxdo ay u duusho, ma garanaysaa, Yurub iyo America iyo Canada iyo Australia u duusho iyo isbitaalkii la rabay inay gaarto. Taa weeye muhiimadda ugu weyn. Marka taana waxay kaga baxdaa rag ganacsado oo waaweyn oo Soomaali ah, inay og yihiin iyo inaysan ogayn, inay la socdaan aana ogayn. Waxaad arkaysaa qof iska faqri ah shalay berri taajirayo. Qof iska faqri ahaa oo waxaad arkaysaa 2 maalin, 3 maalin kadib waxaa weeye diyaaradaba asagii wataba cirkaa maraya. Ma garata? Waxa ugu badan ee laga taajirana waa xubnaha bilaadanka. Xabaddii keliye, halka keliye, halka xabe kelide ee caafimaadka qabto waxaa la gadayaa 300,000, 250,000 ee Yurub iyo America joogtaa oo caafimaad leh. Hadalkaygaad dhegeysta. Marka ay intaa soo samayso Hana iyo groupkeeda ay soo sameeyaan, ay qalliinka ku guulaystaan, waxaa loo dhiibayaa oo baasha waddan ka soo saaraya qof ganacsadaa, qof ganacsada ah oo Soomaaliya oo dekadda airport lama saara. Keli airport iyo diyaarad kuma soo baxdo inta badan. Waa fahantay Soomaali? Because of airportada, hadalkayga hadda dhegeysto, airportada aad baa loo ilaaliyaa. Waxyaabaha aadka ugu daran ee loo ilaaliyaa waxaa weeye human organka iyo drugska iyo aad loo ilaaliyaa. Dhegaysta hadalkayga. Qofka bini'aadanka xubnihiisa iyo drugska, cocaineka sanka laga qaatay iyo heroinka, airportada aad baa loo ilaaliyaa. This is a big business, big, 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 big. You gotta be rich, laakiin waxaa damage garaynaysa hooyo iyo carruurteedii iyo familo badan, dad Soomaaliyeed oo madaxweynihii Soomaaliya kelida kala baxaysa. Waxaa laga saarayaa dekedda Soomaaliya Yaa laga bixinaya ama Boosaaso ama Muqdisho. Hadalkaygaad u dhegeysto. Boosaaso ama Muqdisho kalaa laga bixinayaa, Dubai, Baxrayn or jasiiradeen yaroo waxaa jira Soomaaliya iyo eriyada u dhowa Faransiiska waxa ay kantarolaan. Inaa fahantaan baan rabaa. Kelida markab ma saaraanayso bil sii soconeen. Meel la jad eh yaa looga saarayaa waddamadan, waa aad ba loo leelaa, magaranaysa. Meel la jad eh baa la geenayaa, ama Dubai baa la geen, ama Baxrayn baa la geen, ama Israa'iil baa la geen. Adi waddan safe oo nabade oo aan caadi ahayn baa la geenayaa. The people oo dadka marka baashaan gudbinaya Yurub iyo meer geenayo waxay ku baxayaan diyaaradaha militariga kow oo waddamada horumar ay leeyihiin, iyo diyaarado private oo jet privateka waxa loo yaqaano yaa laga saarayaa waddankii legitka ah la geeyey kelidan ama beerkan la geeyey. Diyaaradaasaa militarigaa la saarayaa, dhab waa lagu qaadayaa. Waxaa weeye lagama shakini because of nin ganacsado oo weyn ama magaranaysaa company private oo weyn ama diyaarad military oo laga shakinin. This waa leen xiran weyn, magaranaysaa. Hano iyo dadka Soomaaliya joogo iyo magaranaysaa ee groupkooda waxaa waaya businesskay ku baxayaan macal kuwa setup gareynayo waxay ku bilaabanaysaa 300. Maamada wax soo xadayso $200, $300 la siinaa. Kuwa hawshaan galaya 400, $500. Dhakhtarka waxaan jafaaya ee qalaayo 10,000, $20,000. Hana Abukar 8,000, 5,000 iyo diyaaraddeeda. Hadalkaygaad u dhegaysto. Diyaaradda iyo miiska ku baxaya raggaas 100,000 iyo 50,000 ay ka hadlayaan. Waa deal xiran oo bini'aadanka xubnihiisa loogu qaraabto wey. Meesha marka lagu baayaco ee suuqa laga helayo waxaa waaye dark webka. Waa idiin sheegay, sirdoonka Maraykanka create garay, weliba CIA da ayaa samaysay. Haddana waxaa loo isticmaalaa in drugska, keliyaha, waxyaabahaasoo dhan lagu kala gato. May diyaaradaha waaweyn waa la baaraa drugs. Diyaaradaha waaweyn ee Yurub iyo Ameerika ku kala goosho waxa ugu horreeya ee ay baaraan ciidanka waxaa waaye xubnaha bini'aadanka iyo drugskay baaraan. Waddamada kale bahasha markii Soomaaliya laga saarayo oo waddanka Soomaaliya kaleeto iyo waddamada Afrika iyo waddamada hooseeyo ee aadka looga shaki, waxaa looga bixiyaa markab one day, 2 day soconayo, waddan legit u geynaya oo diyaarad jet private ay tagaan, military waddan kaleeto uu degan yahay yaa la saarayaa, dhac dhac waa la qaadayaa, waddanka siday ku tegaysaa. Markay Yurub tagto 300,000 waay, half a million dollar ama quarter million dollar yay joogtaa. Laakiin Hano iyo maamadii ilmaha soo xaday ee ka soo afduubtay xaafadan reerka masaakiinta ilmaha yar kelidiis soo afduubatay, $300 bay Hana waxay fududaynaysaa arrintan hoose ee keliyaha lala baxayo iyo maamada ilmaha soo xadayso iyo gurigaa la keenaya fududaynaysa gurigaa iyo Soomaaliya oo dhan iyo Hana Abukarti diyaaradeedii iyo tegitaankeedii iyo hoteelkeedii waxay dhanba waxaan $10,000 a gaarayn oo qarasha ku baxayo. Laakiin marka isbitaalkii ay gaarto oo isbitaalkii ay tagto oo kelidan looga baahnaa qofkii loo baahnaa waxaa weeye isbitaal xataa mee meelo suuq madoobaa la isugu gelina, xataa dhakhaatiirta waa la hagaajisanaya. So that's what is going on. Aniga sirdoonka Etoobiya, sirdoonka Jabuuti iyo sirdoonka Soomaaliya arrintaas ka wada sheekaysa arrintaa. Marka maadaama Ilaahay araxda uu ku dhuftay oo maalmaha suuqa dhan ay haysatay oo laga sheekaynayo, annaga waxay danta inoogu jirto waxaa weeyaan ilmaha naga badbaado, hooyadan ilmaha laga xadaa in ilmaheeda u baaqdaan, in ma garanaysaaye carruurta yaree Soomaaliyeed Ilaahay ka badbaadiya cadowgan. Waxay bilaabatay 1996kii, 94kii, 95kii iyo arrinta bilaabatay. Suuq weligiiba soo socdo waa suuq soo socday oo jiray oo socday oo arrintiisa la og yahay oon qarsooneyn wey. Marka dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya, inkastoo dee gabadhu dee ninka sirdoonka Soomaaliya, ninka la dhaho sirdoonka Soomaaliya haystii ayada isku reer yihiin, hadda dee qof dadka dhibaateynaya qabiil male dhibaato ku haya. Haddana macnaha de qof Hanaabu korkor hadday sirdoon badan soo macnaha wax sir qarinaysay, qof aamusi kara ma, because qof social media barto waaye. She was trying to cover up this missionkan iyo operationkan ay cover up garayso iska dhigto qof community Soomaalida waxuna they go crazy stuff.
Then ayadiias fashilinayso sometimes meela magaraysaa wixii furayso. Laakiin ogaada, until lagu proof gareeyo inay guilty tahay, she's innocent. Laakiin suuqan ba ka hadlaynaa ee xanta iyo magaranaysaaye maalmahan social media meel walba qabsado. Nin caddaane oo dhallinyare oo Britisha oo waddankiisii joogo oo aan xanuunsanayn oon waayeelahayn oo naag ajinabi aaday haddaartid, two things: either he's doing this business or either he's sirdoon. Dhegeysta, sirdoon raba inuu xoog aruuriyo oo muqaadaraadka waddankaas u shaqeeyo, raba inuu culturekii ama dadkan uu rabo inuu jaajuuso ama uu rabo inuu xogta ka soo saaro, raba inuu culturekan barto, or either he's doing this business. This business is, ma garanaysaa, waa Bariga Dhexe. Marka meesha marka waxaan rabaa dark webka aniga idima baraayo, idimana tilmaamaya inaad gashaan, laakiin dark webka haddaa geshid, gurigaaga waxaa soo qaraacayo meeshaad joogtid, waddankaad joogtid, sirdoonkiisa yaa wuxuu soo qaraacaya albaabka gurigaaga. Ha gelin dark webka iyo, magaraysaa, deep webka, labadaba ha gelin. Aniga waa kaaga digaya, unless aadan tutorialka iyo waxyaabaha lagu garo ee, magaraysaa, qaabka loo isticmaalo loo galo ID-gaaga iyo computerkaaga iyo networka isticmaalaysa qaabka loo qariya haddaadan garanaynin, ha isku dayin inaad meelaha gasho. Waa very dangerous, very very dangerous way, magarad. Adigaa lagugu dili karaa, ciidankaa kugu xiri karo, waa lagugu dhigi karaa. Xaaladdu marka way imaanaysaa. Marka ugu dambayntii, Ilaahay carruurtanada ha badbaado, aamiin. Ilaahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee dalka naga joogo ee arrintan la socon, Ilaahay cadowga noocana Ilaahay ha ka badbaadiyo, aamiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa oo anoo Duqbilow ah, maadaama aan social media activistaan oon dardaaran siinaya, ilmahaaga la soco markuu dugsiga tegayo, ilmahaaga la soco markuu iskuulka tegayo, ilmahaaga la soco markuu banoonta ku ciyaaraya bannaanka. Cadowgana hadda ka sheekaynayaa jiro u soo shaqo tago oo dhaqaalahooda dhanba uu galay in ilmahaaga kelida ay kala baxaan, inay ilmahaagu kelida kala baxaan, gaal ka gadaan, dad kale iyo waddamo kale u daneeya, ayagoo jeebkooda keliya ka fikireen. Marka anigu dadka Yurub joogo waa iyo America joogo waa amni wey. Dadka Soomaaliya joogo ee ay daawanaya arrinta naga digaya, hooyo, haddaad Soomaaliya joogtid, ilmahaaga la soco. Dad Soomaaliya, we know we are Somali. Ma kala shakino, ma kala cabsanno. Eeddaan isu wada nahay, adeer baan isu wada nahay, abti baan isu wada nahay. Dad waxaa weeye culturekooda unique u yahay baan. Xaaladdu waa xumaata. Hooyo Soomaaliyeed sida Hanaa Abuukaroo kalea laguu soo dirayaa, hooyooyin kaleetay, ma garanaysaaye, hagaajinaysa ilmahaaga in la dilo oo kelida lagala baxal rabaa. Hadduu noolaado iyo hadduu noolaana ciddaba rabto, just kelidaa keliya in laga saaro. Yurub wiil kaloo joogo dhaqaalo iyo, ma garanaysaa, looga khatar. Marka hooyada, ilmahaaga la soco markuu galabtii baroonta ciyaaray. Ilmahaaga ogow oo la sheekayso oo weydii maanta markuu bannaanka kaaga baxay wuxuu soo arkay. Ha dilin, lama dilo carruurta. Waa la sheekaystaa, waa la soo dhoweeyaa. Waxaa loo sheegaa qofuusan garanaynin oo habarartii eeddadii aan ahayn inuusan, ma garanaysaaye, u nuglaanin. Just respect them, but, ma garanaysaaye, don't be too close inada. Macnaha ha u dhowaanin korkaa inuu Soomaaliya qof weyn yahay, ixtiraam dheh, laakiin ha u dhowaanin, too close ha ku noqonin dheh. Sababta Hano Abuukaroo kale yaa dalkii Soomaaliya ku soo batay oo ilmaha yararka kelida kala baxaya. Marka cadowga Soomaaliya Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabta cadowga noocane ee jeebkooda iyo shilinkooda keliya ka fikiray. Laakiin waa lagu daba jiraa. Sirdoonka Soomaaliya waxyaabahay ku guulaysan doonaan bay noqonaysaa, insha Allah. Way ku daba jiraan, waa lala daba socdaa. Etoobiya arrinta ka dhacdaa, dalka Somaliland bay ka dhacdaa, dalka Jabuuti bay ka dhacdaa. Sirdoonkii oo dhan hadda waa antooninka u taagan. Marka insha Allah Hana Abuukaroo kaloo fara badan waa la soo wada qabanayaa, waana la wada xirayaa hadduu Ilaahay. Marka aad baa idiin salaamaya. Waaska Duqbilow ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa.